Galab wanaagsan oo wacan. Halkani waa Barta Shidan ee waa barnaamijkeenii ee Ogaal. Waxaan kusoo qaadan doonaa dagaalkii ugu dambeeyey iyo warbixinadii ka imanayay dhanka Ethiopia. Maalmo ka hor waxaa la arkayay in ra-iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Axmed uu booqanayay jiidda hore ee dagaalka, taas oo u ekeyd dhiirigelinta ciidamada iyo sida uu daacadda uga yahay dagaalka uu kula jiro gooni ugoostada TPLF-ta iyo kuwa gacansaarka lale ee ka tirsan xoogga hubeysan ee OLF-ta. Sida ilo madax bannaani xaqiijinayeen, ciidamada Ethiopia ayaa dib u qabsaday magaalada muhiimka ah ee Chifra oo ay gacanta ku hayeen jabhadda Tigreega. Sidoo kale ciidamada Ethiopia ayaa dib ula wareegay magaalada taariikhiga ah ee Lalibela oo ay gacanta ku hayeen fallaagada Tigreega. Tani waa guushii ugu dambeysay oo ay dowladdu ku sheegato tan iyo markii ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu u baxay furimaha hore ee dagaalka toddobaadkii hore si uu u hogaamiyo dagaalka. Jabhadda Tigreega ee TPLF ayaa dhankeeda sheegtay in ay ka baxeen deegaanadaasi sababo istiraatiijiyadeed iyo tabaha dagaalka awgeed. Lalibela oo caan ku ah kiniisadaha dhagxaanta laga qodo ayaa waxaa qabsaday TPLF-ta bishii Agoosto ee aynu soo dhaafnay. Lalibela waxay ku taallaa dhulka Amxaarada, iyadoo hay-adda UNESCO u aqoonsan tahay mid ka mid ah goobaha taariikhiga ah. Dagaalka ka hor Lalibela waxaa iman jiray dalxiisayaal fara badan oo ka kala yimaada gudaha Ethiopia iyo dunida kaleba. Dagaalka ayaa saameeyey dhammaan dhulka Ethiopia, gaar ahaan gobollada Tigray, Canfarta iyo dhulka Amxaarada. Isku dayadii nabadda ee uu hormuudka ka ahaa madaxweynihii hore ee Nigeria Obasanjo ayaa socon waayey. Wadamada reer galbeedkuna waxay wadaan weerarka iyo dhaleecaynta dhanka ka ah warbaahinta dhanka warbaahinta ay ku hayaan Abiy Axmed iyo maamulkiisa. Hase yeeshee Abiy Axmed weli waxa uu taageero ka helayaa wadamada Shiinaha, Russia iyo Turkiga. Waxaa kor u sii kacaya taageerada loo hayo Abiy Axmed iyo duulaankiisa wax iska caabinta ah dhammaan dhulka Soomaalida ee Geeska Afrika, gaar ahaan deegaanada Soomaalidu degto ee dalka Itoobiya. Way adag tahay in saadaal degdeg ah laga bixiyo halka uu ku dhammaan karo dagaalka Ethiopia iyo cidda guusha raaci doonto, walow ay muuqato in Abiy Axmed iyo maamulkiisu la yimid dardar cusub.